Xagga yaga, xaggiina maaha, waqtiyada waynu kala duwanna. Waxaan ku soo qaadaya, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa jiray qaraar, mashruuc mooshin dowladda Turkigu ay geysay baarlamaanka dalkaasu, oo markaasi waxa weye ay ku ansixiyeen in 2 sano gudahood ciidamo Turkiya la geeye xeebaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland mar hore ayay arrintaasi ka hadashay intii aanay qaraarkaasi soo bixin, laakiin waxaynu ka eegaynaa dhinaca Etoobiya maxay arrintaasi kaga jawaabeen. Xogta idaacaddu idiin hayso waa xog aad iyo aad u cajiiba oo aad maqli doontaan maalmaha soo socda. Xogta hordhacaha idaacaddu siinaysaa waxaa weeye ciidamadii Itoobiyaanka ee abid Somaliland 30 iyo dheeraadka ay jirtay saraakiille ee dhinac walba waxa weye ama bad ha noqdeen ama commandos ha noqdeen, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka dowladda federaalka ah ee Etoobiya, 33 sane kadib ciidankii ku tirada badnaa ayaa soo gelaya deegaanada Somaliland, khaasatan xeebaha. Arrintaas waxa weeye waa arrin idaacaddu idiinsii qishayso oo idiinsii hormarinayso. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka eresaygii idaacadda, wakhtigu inkastuu inoo kala duwan yahay, laakiin Hargeysa markay ahayd 8:25, wafdi ballaaran oo dhinaca militariga iyo khubaro waaweyn oo arrimaha amniga, sirdoonka, waxa ay ka dhoofeen gegada diyaaradaha ee Cigaal International oo magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa, iyagoo soo gelbin doona ciidamadii badda iyo ciidamo commandos oo khaas ah in ay yimaadaan magaalada Berbera si ay halkaasi uga dhigtaan saldhig kumeel gaara waa inta naval baseka laga dhisayo deegaanka Bulxaar, oo ay markaasi degi doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee badda. Laakiin waxaa gogol xaar u noqonaysa arrintaasu in ciidamadii badda ee Etoobiya si kumeel gaara ay usii degaan magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiishii kale waxa ay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa, iyadoo oo labada maalmood ee soo socda ay ciidamadaasi si rasmi u soo gaari doonaan magaalo xeebeedda Berbera. Waxaa kaloo iyaduna jirta in Etoobiya ay tallaabo kala qaaday oo ah in ay ciidamadeedii ka joogay Soomaaliya ee ka difaacaya qolooyinkii argixisadaha dhammaan ay keenayso xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Soomaaliya, iyagoo soo faarujin doona goobihii ama dhufaysyadii difaac ay kaga jireen ee ay ka difaacayeen Soomaaliya qolooyinka argixisadaha, iyagoo gaabkaasina furay. Waxaynu filaynaa inay Soomaaliya ka dhacdo wixii ka dhacay Afghanistan maalmaha soo socda. Taariikhdu way isbedeshay, dagaalkii waa laysugu bareeray. In badan baa idaacaddu doon jiray dagaal toos ayaa dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya. Kii diblomaasiyaddu waa soo dhammaaday. Hadda waxay gaadhay nina taagtii, marna taagtaa, marna tamartaa. Baashu halkaasay imka taaganta, waa laysu bareeray toos. Maalmaha soo socda ama wiigaga ugu horeeya bishan August waxaad maqli doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qiriqiir ku jira, ama Greeg ama u baxsaday Gadar ama Turkiya u baxsaday, maadaama xoogagii ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay soo bannaynayaan furimihii iyo deegaanadii ay kaga sugnaayeen Soomaaliya, taa beddelkeedana ay imanayaan xeebaha Somaliland iyo magaalada Berbera, iyagoo halkaasi isbaaro u dhiganaya qolooyinkii Turkida ahaa oo sida ay sheegeen 2 sano gudahood. 2 sano gudahood marka lagu leeyahay, ma bil kadibba, ma 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kadibba, ma naqaan. Si arrintaasi looga hortago ayay iyaguna xaggan kale soo saarayeen culayska. Waxaa intaasi wehelisaa in Madaxweyne Biixi oo isagu markii horeba ku wajahnaa magaalada Addis Ababa oo arrintii MOU-ga ama MOU-ga saa u taqaanaan, is-afgaradkii halkaasi lagu soo gabagabeynayo, marka laga taga aqoonsiga, haddana waxaa la isugu bareeray dagaal toosa. Waa xulufo ka xulufo, ciddaasaa wataa ana ciddaasaan wataa. Halka laysku haystana waa istaraatiijigii Somaliland. Way ka gudubtay arrintu, arrintii aqoonsiga Somaliland baa dal noqonaysa iyo Somaliland baa la aqoonsanaya, way ka soo gudubtay. Dal waliba inuu sidiisa isu difaaco oo intii uu xulufo soo heli karayo, ama Etoobiya ha noqoto ama kuwa dhabarka ka taagan ama saaxiibada Somaliland ha noqoto, in laysugu yimaado maranbiyoodkii Berbera ama Gulf of Berbera waxaa la yidhaahdo, ama Gulf of Aden, inkastoo Gulf of Aden meel ay allaale meel ku taalla inaan garanayn, Gulf of Berbera baa la odhan jiray. Halkaasaa la isugu imanaya. Waxaanu maqli doonaa August wixii ka dambeeya iyadoo xeebaha la isku ereynayo. Wararka kale oo iyaduna farxadda waxaa ka mid ah ciidamada badda ee Somaliland oo ay caawinayaan ciidamada korjoogtada ka ah marinbiyoodka caalamiga ah ee u dhexeeya min Berbera ilaa Jabuuti iyo waxa weeye waddanka la yidhaahdo Yeman, in ciidamadii sirdoonka ee Somaliland oo isticmaalaya taatiga kala duwan ay soo qabteen labadii nin ee wakiilka ku ahaa Iiraan, Xuutiyiinta iyo xulufadii Ruushka ee hubka ugu tirada badan geyn jiray Soomaaliya, in lagu qabtay meel la yidhaahda Karin oo waxa weeye magaalada Berbera dusheeda oo dhinaca xeebta in lagu qabtay, oo wargeysyadii caalamku haddaad Jasiiro gashaan, CNN-ta, Israel Times, meel walba hadday ay ku qoran tahay haddeer, iyadoo Somaliland lagu hambalyeynayo qabashada nimankaas oo iyaguna ahaa kuwii lagu doonista badnaa arrimihii ka taagnaa Badda Cas. Intaanan falanqaynta aad u sii gelin, waxaan doonaya inaan idin dhegeysiiyo khubaradii iyaguna waxa weeye arrintaasi indhaha ku hayay ee Itoobiyaanka ahaa, laakiin Soomaalida ahaa, ee jaamacadka ka soo dhigay arrimahan la socday, sida Etoobiya 120-kii milyan ee Itoobiyaanka ay ka dhaadhiciyeen cidda aynu xidhiirka la galnay maaha Soomaaliya xidhiirka la yeelan ee waa dal la yidhaahdo Somaliland. Waxaa sharaf ah oo guulino ah haddaad maanta Somalilander tahay inaanad ahayn qof ka yimid ama lagu arki karaynin inaad ka timid Soomaaliya. 120-ka milyan ee Itoobiyaankii, haddaad Somalilander tahay, waxa aad tahay qof isla Etoobiyaana oo Somalilander ah. Waxay ku aqoonsan yihiin inaad ka timid dal kale oo Somaliland la yidhaahdo, laakiin saaxiib la dalka Etoobiya. Waxba kuma kala duwanaanaysaan ka Itoobiyaanka iyo ka Somalilanderka. Deegaankaa doonta ka kaala, dalkaaga inaad joogi karto, ku noolaan karto, ganacsi ka samaysan karto, deegaankaa doonta aad tegi karto oo dowladdaadii labaad aad joogto. Waa guul in 120-kii milyan ee Itoobiyaanka dowladdooda ka dhaadhicisay inuu jiro dal la yidhaahdo Somaliland oo ay yeesheen xidhiidh, iskaashi, difaac, wadajir iyo walaalnimo. Aan idinku wareejiyo aad ila yara dhegaysataan khubradii Soomaalida ahayd ee Itoobiyaanka ahayd ee luuqadda Amxaariga aad iyo aadka u yaqaanay. Ila yara dhegeystay.
Iyo ilaa president ka noqday ee Meles Negasso Gidada, aniga classmate-kaygu ahaa. Waxyaalaha waanu ka sheekaysan jirnay Berbera iyo mataqaana in Berbera aad mataqaana emphasis u saari jireen ay doonayeen. Waan garanayay buugagtii la qori jiray, artikeladii la qori jiray, wixii markaa la qoraya. Mid kale idiin sheegaya, dadka Itoobiyaanku waxay u qaybtay southka dadka diga Oromada iyo southern regionsku waa wada haddiiba waxaad la yidhaha Oroma goys. Oromadu haddiiba ay dowlad samaystaan waa landlocked. Every region of Ethiopia, Sidama, Walaita, Kafa, aan waa wada maray gebi, macallin baan kaa waan ka shaqeeyey, waa landlocked. Rajadoodu waa Red Sea-ga. Taa waxa weeyaan waa inaad kala sitaan. Habeenadii dhaweed mataqaanaa January kaga bilow miidiyahoogu wuxuu aad uga hadlay. Markaa Somaliland dadka shicbiga Ethiopia already one waxaan odhan karaa intan idaacad dhegeystay waxay u ogsoon yihiin in ay tahay wadana xor ahaa, noqday xor oo 1960-kii markii dambena mataqaana ay dhibaata dhacday, la xasuuqay, Ethiopia ay siisay mataqaana nabadgelyo. Taasaa ka dhaadhacsan dadkii intii aan ogeyna muddadan 5-tan bilood oo kasta ilaa maantadaasi ka dhacday.
Nimankan imika labada nin aan kuu sheegay ee halkan ka hadlay ee
Waan aqaanaa, ha iska ilooba.
Kuwaas masalan oo iyaguna reer Jigjiga ahaan jiray, Soomaaliyana ka shaqayn jiray berigii hore. Mar walba annaga waxay nagu yidhaahdaan Itoobiyaanka annagaa naqaana oo afkooda naqaan oo classmate lahayn oo kan oo kan.
Carraada wuu yaqaanaa, laakiin ka kale ma yaqaano.
Ha, marka waxay ku dood ha gudaalow, marka waxay ku doodaan Itoobiyaanku waxay rabaan inay baddiina qaataan oo dhulka iyo baddaba inay idinka qaadaan, waxay doonayaan inay idinku soo duulaan. Marka adigu hadda saad u dhigaysana waxay ahayd nimankaas waa niman dee rabaa
Mataqaanaa waa tii, waa fikradii ahayd waqtigii la odhan jiray dee Ethiopia waddan mataqaanaa mentalityga wey, laakiin taa Ethiopia mentalitygaasi beri horu bedelmay.
Waqtigaan idiin sheegeen jaamacadda dhiganayay, kacaankii iyo dhalinyartii Etoobiya joogtay, fikraddii ka dambeysay waa tan Etoobiyadan cusub keentay. Oo sidaan kuu sheegay, dee nimadankaas xawle madaxtooyey ka wada noqdeen, wasiiray ka noqdeen. Anuma ka soo baxay waqtigaa ay noqonayeen ee Dergiga ayaan ka soo baxay. Dad badan far badan oo baa jira, laakiin Ethiopian badan baa. Marka taasi waqtigaas ahayd.
War imika maqalkaygu ma fiican yahay?
Ha, marka Ethiopianka mentalitygoogu
Guuleedow, raalli noqo. Su-aashayda waxay ahayd, dad si wanaagsan iminka ii maqlayso inaad dhuuxdana aan doonayo. Wasiiradu awoodday lahaayeen uu siiyey ina Cabdille Xasan inamadiisii Xayla Salaase ka hadli maayo, laakiin sideedaba Xayla Salaasiyo ina Cabdille Xasan inay isa soo gaadheen waan ognahayo, Xayla Salaaso ama askariya ama dee hawl ku
Boqor buu ahaa marka haa gooryan ina Menelik.
Marka xidhiidhkii labadooda ka dhexeeyey ama wada shaqayn ama iyo inamadan inuu xilkan u dhiibo Soo heleen inamadan iyo
May, kuma iman. May, kuma imanna. Waxaa ku timid sidaan u sheegay iminka mar dhaweyto le waqtigii.
Das hat einen Wert.
Deine Klimaanlage funktioniert.
La aqbali karin, waana inaan iska difaacnaa dowladda Etoobiya.
Waaya, ugu dambeyn.
Baabuurta gaashaama noocyadooda kala duwan, wax walbay u baahatay inay inta soo iibsato ay dekeda Muqdisho kasoo dejiso ay xaq u leedahay. Cid ka hortaaganna arrintaa male. Laakiin gawaari oo laba gaari oo hub iyo rasaas iyo qoryo fudud oo gacmaha hoose lagu soo qaaday ma ahan waxay dowladdeenu hadda u baahan tahay. Hub gacmeed waxyaalaha qaar oo isdiida waxaa ka mid ah hubka soo galay maahan gaari, gaari qafilan ma aha, gaari ma ahan, ciidan ma aha. Waxa soo gala waa bastoolad iyo qori AK iyo rasaasaa soo gashay. Taa waxaa loogu talagalay in la siiyo dadka miyiga jooga iyo dadka dhalinyarada aan waxba waxbarashanaysan, shaqanaysan ee Soomaaliya maanta goboladeeda ku nool, kuwaasoo loogu talagalay inay isku dilaan, isku baabi'iyaan, dowladda markay booqatana ay ku baabi'iyaan. Waxaa la rabo waa sidaa. Laakiin Soomaaliya maanta way ka duwan tahay xilli, mana ahan in la dhihi karo hub sharci darro ay soo degsatay. Ee waxaa la jooga Soomaaliya xilliga ay soo degsan lahayd hub u qalma ciidanka military. Waxay u baahan tahay dowladdu waa diyaarado, waxay u baahan tahay waa maraakiib oo iyo doomo dheereeyo oo isticmaala ciidamada badda, waxay u baahan tahay hub waaweyn oo saraakiishu militarigu isticmaalo. Marka ma ahan wax oo hadda la aqbali karaa ama maskaxdu ay qaadi karto, wax mandiqa maaha in la yidhaahdo hub sharci darra ayay dowladdu soo gelisay. Ee waa wax muuqata in Etoobiya keentay una waday qayb kasoo horjeeda Soomaaliya iyo dowladdeeda si loogu sii burburiyo, loogu naafeeyo sanado badan oo soo socda.
Caqabad intee la eg marka ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya oo lanugu nahay in sanadkan gudihiisa cunaqabateyntii hubka laga dulqaaday in hubabka sharci darrada?
Dowladda Etoobiya waxay diraysaa fariin, fariintaasoo ah Soomaaliya ammaan ma aha, Soomaaliya ma la joogo xilli hubka.
Ee lagu celiyo.
Soomaaliya waa in lagu celiyaa meeshay ka timid. Dowlad leh doorasho ay ka dhacdo, afartii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo. Maanta aan haysano dowladdii aan annaga soo dooranay, namatasha caalamka oo dhanna, siyaasaddeena arrimaha dibadda ay tahay meeshii ugu wanaagsanayd runtii. Marka si gaara in ay rabto in Soomaaliya ay ka abuurto qalalaasa aan dhammaanin. Ma ogola Soomaaliya xoog badan, ma ogola Soomaaliya ciidankeedu awood leeyihiin, ma ogola Soomaaliya nabadgelyo ah.
Dedication, experience, and vision for Somaliland's future. He has shown unwavering commitment to Somaliland's progress. Trained as a pilot in Dushanbe and Patterson Air Force Base, Somaliland President Musa Bihi Abdi emerged as a key military strategist. He led the Somali Air Force's training and served as military attaché in Washington, D.C., playing a crucial role in Somaliland's 1991 independence by uniting local clans. By modernizing Somaliland's military and integrating diverse clan militias, he reinforced Somaliland's sovereignty and security. As an experienced leader, he negotiated a memorandum of understanding with Ethiopia, securing Berbera port access and fostering economic growth. He leveraged partnerships with Ethiopia, the US, and the UK, enhancing Somaliland's international recognition. This strategic development of the port of Berbera showcases Somaliland's growing diplomatic footprint and economic potential. President Musa Bihi has been guiding Somaliland through crucial political and military reforms, strengthening stability and governance. He is also relentlessly engaging with international officials to advance Somaliland's cause.
As a progressive leader, he promoted gender equality by supporting female appointments in the legal system and establishing support centers for survivors of gender-based violence. His commitment to women's rights is evident in the Gender-Based Violence Resolution Act, part of his National Development Plan 3. The Act focuses on reducing gender disparities and improving access to services. Key President Musa Bihi Abdi is a leader of dedication, experience, and in the legal system and establishing support centers for survivors of gender-based violence. His commitment to women's rights is evident in the Gender-Based Violence Resolution Act, part of his National Development Plan 3. The Act focuses on reducing gender disparities and improving access to services.
Waxaan filayaa shacbiga reer Somaliland inay haddeer aada uga dheragsan yihiin arrimuhu halka ay marayaan. Waa la ysu badheeray.
Schalten Sie die First Time
Waa tahay, wax haddeer toos la ysugu badheeray, laakiin xogta iyo warka subaxnimo idaacaddu idiin sheegaysaa waxa weeye in haddeer dagaalkii diblomaasiyadeed uu soo dhammaaday, oo ah Somaliland la aqoonsan maayo. Soomaaliya intii ay diblomaasiyadda ku dagaalami karayeen waa ku dagaalameen, laakiin diblomaasiyaddu waxay ku soo ururtay Qatar iyo Istanbul oo dalka Turkiga. Dhufaysyadii kaleo dhan waa laga soo saaray. Riskiga keliya ee haddeer qaateen ee dhinacooda ah ee weliba iyaga victim ay u noqon doonaan waxa weeye intaa yaree baarlamaanka Turkiga ay yidhahdeen waanu ansixinay, waa 2 years, 2 years war la soo gaadhaba garar bayna xeebaha Soomaaliya. Waxaa lagaga jawaabayaa xaalad deg dega oo ah maxay? In iyaga desperate laga dhigo oo waxa weeye ciidamadoodii Itoobiyaanku ay furiimiya ku banneeyaan si loo mashquuliyo Soomaaliya. Markaa Turkidu waxaa ka imanaya meel la isku erinayay Al-Shabaabti marayso. Adiga ogaa bir dhoweyd sirdoonka Maraykanku oo dhan la yidhahdo waxa weeye Africom ee saldhigoodu yahay Jabuuti, saldhigga ugu weyn ee ay leeyihiin reer galbeedku, waxay soo bandhigeen xidhiir qarsoodiya oo ka dhexeeya qolooyinka madaxa duuban iyo Xuutiyiinta, hubisdhaafsi, kala iibsi, arrimaha aqooneed, dhaqaale, iyo inay yeesheen qoladan halkan hadday isbaara dhigatay, idinkuna Indian Oceanka isbaara dhigta. Etoobiya markay awooddeeda ciidan kala soo baxdo, reer galbeedkiina waxa weeye waa ogtiin Turkiga halkii kale taagan waxay weli hortaagan yihiin inay xubin rasmiya ka noqdaan Midowga Yurub. Waxaa ogtihiin baddii madoobeed laysku haysto. Waxaad la socotaan dagaalka baaxadara u dhexeeya Qubrus oo kala qaybsan. Waxaad la socotaan dagaalka ka dhexeeya Griiga iyo Turkida ee taariikhda diinigaa ku salaysan, Cusmaaniyiintii iyo qolooyinkii kale awgeedeen. Waxaad la socotaan Turkigu iyo markay noqoto waxa weeye iyo reer galbeed oo dhinaca uu hogaaminayo Faransiisku iyo Ingiriiska oo dhinaca kale oo Afrika looga dambeeyo Maraykan oo xagga dambe u taagan, dagaal uu ku qaado ama uu is yidhaahdo waxa weeye tallaabo kaga hor kaalay arrimahaasi, isaga laftiisa in dhinaca kale loo taagayay. Waxaa kaloo iyaduna mucjisaa Jabuuti oo iyadu magaalo yar ahayd in 900 oo page lasoo bandhigay haddeer oo liiska ugu horreeya ay Somaliland ku qoran tahay 100-ka maalmood ee ugu horreeya haddii Donald Trump uu yimaado Aqalka Cad in miiska ay u saaran tahay aqoonsiga Somaliland, Jabuutina albaabada usoo laabayo. Sida oo kale waxa weeye Turkiga aanu u ogolaan doonin inuu xubin ka noqdo Midowga Yurub ama waxaa la isku yidhahda waxa weeye wadamada pro Britishka ama pro Maraykanka ee siyaasaddaas ku shaqeeya reer galbeedka, inkastoo Turkiga aad looga shakisayey oo ayagu waxa weeye markii horeba dee Trump waa ka xidhiirka u jaray ee daaqadda ka saaray. Trump hadduu soo noqdana waxa weeye Jabuuti, Xuutiyiin, qolooyinka argixisada ahaa, waxaasoo dhan way ku deynayaan, dambas ku saaraya. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland dagaal noocana ay isu bedesho, aqoonsiga laga hadli jiray isu bedela arrin istaraatiijiya oo ay Somaliland noqoto roolka ugu weyn ee Geeska Afrika, cidda lagu tashanaya inay noqoto Somaliland. Waxaan doonayaa qolooyinkii isku sheegi jiray inay yihiin scholarska ama dadka educatorska ah ee analyzerka ee inta badan analyze gareeya ee yidhaahda Waxaanu analyse garaynaynaa arrimaha siyaasadda geeska ee Soomaaliya. Waxay analyse garaynayna garan mayna, waxa weeye waa diidmada iyo ka hor imaanshaha hadda la yidhahdo Somaliland ee dhinaca Soomaaliya ku hadli jiray, inkastoona ay Soomaaliyaba wada joogin oo Kenyaan iyo Soomaaliya, Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan iyo dee dad aynaan garanaynba ay yihiin, laakiin ay ku midowsan yihiin aragti ah in Somaliland cagaha la qabto. Laakiin arrintu alamtaro way soo dhaaftay. Somaliland Somalilanti maaha, Musabixi Musabixigii maaha, Hargeysa Hargeysadii maaha, dal madax bannaan bay noqdeen. Somaliland waxay gadaysaa maaha maanta aqoonsi, waxay gadaysaa waa istiraatiijiyad. Waxaa lagu dagaalamayaa mustaqbal fog oo ka bilaabmaya waqtigan aynu joogno ilaa 100-ka sane soo socda. Waxaa soo noqday dagaalkii qaboobaa, weliba haddeer xulufays iyo wakiilla la isticmaalayo. Wax allaalay wixii reer galbeed ahaa ama Carab oo ku aragtiya ama Eeshiyaanka laftooda intooda badan, marka laga tago inta Ruushka iyo Jiniisku gacanta ku hayaan intooda badan, iyo Laatin Amerikaanka inta ka soo horjeeda mooyaane, inta xulufada la ah Maraykan iyo reer galbeed waxay dhammaantood la noqonayaan jid oo ay la noqonayaan lahjad aragtida rasmiga ee arrinta Geeska Afrika. Haddaa ogeydeen iyadoo laga hadlayo Falastiin, haddaa ogeydeen dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, haddaa ogeydeen marar laga hadli jiray waxa weeye Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, haddeer waxaa laga hadlaya waa Somaliland iyo Geeska Afrika iyo Xuutiyiintii. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa Xuutiyiintii oo iyagu waxa weye dee reer bariga. Reer bariga waa Ruushka iyo wixii Chinese iyo wixii kale soo raaca, iyo Somaliland oo iyadoo noqotay xuduntii reer galbeedka. Marka maanta aqoonsi laga hadli maayo. Somaliland haddeer waxaa loo arkaa dal muhiim ah oo ay ku xidhan tahay nabadda iyo istaraatiijiya mustaqbalka fog ee isaga hor imanayaan reer galbeed iyo reer bari. Waxaan doonayaa inaad ila yara eegtaan, waa idin soo qabanaya, raalli haw. Halkan ila yara eega qolooyinkii oo le Soomaaliya khatar bay ku sugantahay. 30 sanaanu anagu container ku jirnay, idinkuna inaad 40-ka sanee soo socda container ku jirtaan waa maalintaydii wey.
Oo la kala kaxeeyo ummadda Soomaaliyeed, sidii loo kala fogeyn lahaa la isku dayo, lagu dhaawaco dowladnimada Soomaaliyeed, lagu dhaawaco dowladnimada Soomaaliyeed. Waa waxa quraatee ilaa imika international forumska iyo meelaha ka difaacaya. Waa soft power bay haystaan, laakiin military power iyo power kaloo kaga hortagaan ma haystaan. Power kaloo qors laakiin aanan utilize garayn. Kolkaas Soomaaliya sideedaba khatar bay ku jirtaa. Waxaa engineer garaynaya military intelligence-ka, maxay ahayd, Ethiopia ayaa engineering ku samaynaya. Kolkaa nimanka elitiska ee Soomaaliyeed baitka loo tuurayo ama alaafta loo tuurayo ee lagu dabayo waa inan fudud ayna u qaadan, waa inay meel fog ay ka fikiraan. Kolkaa warqadani waa preparationka un bay ka mid. Waxaan dib ugu noqonaya ciidamadii soo galay. Ciidamo 5,000 bay ahaayeen baa layidhi. Shantii kunee soo gashay ayaa ka noqday. Xuduudda waan joognaa, dowlad deegaanka meel walba waan la hadli karnaa. Wax ka noqday ciidan labaad baa soo galay, ise ma garanayo, oo odayaashu ay diinayeen maxay ahayd, oy lahayd xaggeed ku socotiin, qaar lamaba weyd xaggee ku ciidamadan ay kusoo biireen. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay, haddaad weydiisid, waa preparation waddanka lagu kala gooyo oo aanan laisku gurman, iyadoo loo diyaarinayo oo mafaasil doodaha iyo reeraha ay ilaaliyaan si war of attrition resistance ayna u dhicin haddii ay soo galaan xeebta lagu hayo. Waxaan oo dhan oo la baarlayseeyo ummadda taas Soomaali may u arka uma arkaan. Etoobiya soo gashay, Etoobiya soo, laakiin ayaa isweydiiyey maxay ka rabaan, maxaa isku xidhay Lughaya iyo halka xeebaha ay soo degayaan, maxaa isku xidhay? This is the question ninka eliteka ee intellectualka inuu isweydiiye ay ahayd. Khatar baan ku jirnaa, khatartuna waxay sii labalaabmaysaa tallaabooyinka dowladda, inkastoon u malaynayo Maraykanku deep stateku project 2025ka durtaba uu dafiray. Haddaad geshid YouTube-ka waad arkaysa, iyo nimanka Ferguson iyo nimanka siyaasadda new conservativeska kiciyaa waxay ku hadlayaan.
Qaarkoodna ay leeyihiin "This is the end of America" ay leeyihiin siday ku socoto. Kolkaa afkaar badan baa socotaa. Kolkaa soconnaa haddii uu Trump u yimaado oo ay Itoobiyana sidan ay ku socoto, khatar weyn baan ku soconaa oo dismemberment. Dowladda Etoobiya in short maxay doonaysa? Ama ogolo ama diidanow, ciddii doontaaba ha joogto madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya inay burburteen rabaan completely. Haddii tay ku dadaalayaan waa taa nafiskooguna uu dheer yahay. Sheekh maaha, Xasan Sheekh maaha, madmadoobe maaha, waxa weeyaan stateka Soomaaliya.
Ninkan waa aad wax u fahansan, inkastuu xubin ka mid yahay guddidii lagu magacdaray difaaca midnimada, jiritaanka iyo badda Soomaaliyeed. Dowladdu way ku dhaqmaan waxaa la yidhahdaa military engineering ee politicalga ama arrimahan defenska way ku dhaqmaan. Maaha engineeringku kii guryaha dhisi jiray ee waxa weeye gawaadhida hagaajin jiray maaha. Military engineering waa designing how aad u safe garayn karaysa ciidankaaga, sidaad waxa weeye istaraatiijiyadda u dhigayso goobaha dagaalka, cidda wax weye kusoo weerari karta, dadka deegaanka, dadkaad dhex gelaysaan. Military engineering waa sax wey. Waa waxyaabihii Somaliland ka qaldamay markii dagaalka Laascanood lagu jiray haddeer gadaal ka fahmeen. Etoobiya xaq bay u leedahay, ciidamadeedu gudahay ku jiraan, dadka tribeska meesha degan ama claniska meesha degan qayb ka mid inay xulufo la noqoto, hub siiso, because iyagay survive garaynayaan. Waa inaad aaminaad ka heshaa deegaanka si ciidamadaad markaa loola soo baxayso aan khasaara ku soo gaarin, waayo ciidankaagu dhufays bay ku jiraan. Hadday soo baxaan waa la gaadaya, ciidan socdaa ma dagaalami karo. Marka Etoobiya inay claniskii Soomaalida dhex gasho, ciidamadooda ku ilaaliso, dadka deegaanka hubka u qaybiso, xaq bay u leedahay, waayo nabadgelyada ciidankeeda ku jira. Imka Somaliland soo Laascaanood berigeeda kumay dagaalamayn. Haddeer SSB baad maqashaan. Hadday Somaliland ciidanka Somaliland halkaa jooga ay ilaalinayso, survive garaynayso, waxay ahayd oo survival noqonaya, waxay ahayd dadka deegaanka, weliba beelaha Isaaq, sida SSB haddeer loo sameeyey, ciidamada militariga in lagu ilaaliyo dad deegaanka. Tusaale ahaan, 25-kii Ogos ciidan Somaliland baa meel ku go'doomay, huwantii baa ku goobatay. Haddii ciidamada deegaanka ee waxa weeye Somaliland aaminsan, ama qabiilahaan ku aaminsanaadeen ama qadiidaada ku aaminsanaadeen, hadday hubka haysan lahaayeen, ma u malaysan hal askari la dili lahaa? Warku markuu soo gaadho dadka beelaha ku kici lahaa, huwantii meesha joogtay ku habsan lahayn, ciidankii kale meesha joogna qayb bay ka noqon lahayn, xitaa maxaabiis lama qabteen. Markaa dowladuhu qaabkan bay u dhaqmaan. Tusaale ahaan, waxaa lagu duulay dalka la yidhaahdo reer galbeed oo dhan baa ku duulay dalkii la odhan jiray Ciraaq. Waxaynu ka soo qaadanaynaa xulufadaasi waddanka la yidhaahdo UK. Waxay fadhiisteen deegaano gaara oo mucayan oo la yaqaano, waa dowladda Ingiriiska, waa ciidamadeedii, si ay ciidamadooda u ilaaliso. Miyaa maqasheen askari Ingiriisa baa lagu dilay? Kuwa la dili jiray Maraykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska ayaa jiray, laakiin Ingiriis waxba lagama dili jira. Musil buu fadhiistay, dadkii deegaankii qabaa'ilkii buu la shiray, ciidamuu ka qortay. Ciidamadii markuu qortay, ciidamadaas yay ilaalin jireen, iyaguna waa isilaalinaya deegaankoodii, ciidamada Ingiriiskana waa ilaalin jireen. Marka Itoobiyaankan hubka iminka qaybinaya ee dadkii deegaanka qabaa'ilkaa u qaybinaya, mar waxay ilaalinayaan waa ciidanka Itoobiyaanka. Adeeg jidkiibay u furayaan, sirdoonkiibay u keenayaan, biyihiibay la cabayaan, dawooyinkiibay iyagu siinayaan, kuwa kale waa u imanayaan, xuuraan bay u yihiin, ila waa Soomaali weyi. Laakiin yay dhinac leeyihiin? Waxay dhinac leeyihin waa Itoobiyaanka. Soomaaliya tiri waanu soo gelaynaa, hubkii khasab baanu kaga soo qaadayna. Ma ka soo qaadi karaan? Ciidamadii Itoobiyaanka meesha jooga xogtii bay keenayaan. Gaariga Soomaaliya soo dhaqaaqaba wax hor taagan ciidankii Itoobiyaanka warkii keenay ee Soomaalida habaa keenay. Dee iyagu dee Itoobiyaanku tarangareeyeen ama hubka siiyeen baa meeshii jooga. Dadkii qabaa'ilkaa baa keenaya, dumarkii, carruurtii, wixii o dhan waa la hubiyey. Waa sida Ingiriisku isticmaali jiray. Waata Somaliland ka qaldantay ciidan inta meel la geeyo xero loo sameyn la yidhahdo waxbay Laascaanood baanu ilaalinaynaa. No, ciidan military sidaa kuma eg. Ciidan military wuxuu iska celiyaa ciidan military oo meel jooga ama target. Ciidan cadowa baa lasoo sheegay, gawaariday koraan, way tagaan, sahankooday dirsadaan, way kula soo dagaalamaan. Laakiin haddii dadka deegaanka kula dagaalamaya argixisa timaado, mabda lagugula dagaalamayo burburina ay ahayd.
Ciidankana militarigu waxay ahayd inay sameeyaan ciidamo deegaanka oo hubaysan oo anytime u gurman kara marka laga tago ciidamada Somaliland ee militariga meesha joogay rigliga ah. Si kale aan idinku dhigo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay isticmaali jirtay markii Islam dagaalamaysay? Maxay sameeyey beelihii deegaanka ahaa? Xerooyinka ugu waaweyn halkee laga sameeyey? Deegaanka Dhulbahante, Warsangeli, waxaa laga qortay maleeshiyaad. Beelaha Samaroon jabhad baa loo sameeyey. Jabhaddaasi yay ilaalin jirtay? Maxayse qaban jireen? Waxay sheegi jireen, maadaama dadku isdhallinada deegaanka yihiin, kaysaaqaa ee yimaada xuuraan bay ahaayeen, xogdoon bay ahaayeen. Haddii la soo weeraray iyagaa soo sheegi jiray, haddii la weeraray, haddii dagaal la gelay way ka garab dagaalamayeen. Arrimahaasi maxay ahayd? Badbaadinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay. Itoobiyana ruudkan bay raacday. Daawaaba idin leeyahay, inagu riski baynu ku sugannahay. Waa run. Haddeer ciidamada Itoobiyaankan haddeer idiin sheegaya imanaya Berbere ee emergencyga ku imanaya, isla sidaasi lamida yaa meeshii jooga? Waa ciidankii Somaliland. Waayo ciidanka Itoobiyaanku mar walba waxa weeye waa qaar iyagu badbaadaya, khasaare ma soo gaaraya. Laakiin maxay samaynayaan? Khibraddii iyo hubkii iyo saanaddii iyo istiraatiijiya bay ciidankii Somaliland siinaya, iyaguna waa safe. Haddii ciidamada Somaliland markaa xulafada la laga soo awood roonaado, iyagu back up bay u yihiin, waa difaacaya. Markaa qolooyinkii Soomaaliya imka waxay taagan yihiin khatar baynu ku sugannahay, dalkiina waa kala go'ay, aqoonsigii waa la daayay mugdi. Waxaa laga hadlaya saynu isku badbaadina haddaynu Soomaalina.
Waa inuu termiul galaa si barnaamijkoogu u fulo. Kolka aragti dheer hala yeesho, khatar weyn bay ku jirta. Ilaa imikana tallaabo muuqato ay qabatay ma jirto. Waan garanayn waxyaaba badan, biyuhu waxay uga yimaadeen xagga, inkastoo EU-ga ay u dhiseen desalination plan 30%-ka supply gareeya Jabuuti sanadka dambe 2025-ka inuu si u gaadhaa laga yaabaa. Maxay ahayd, waxyaabo badan baa kaga xidhan, laakiin khatar weyn bay waxa wadanka qudhaatee si fiican u dareemay khatartuu ku jiro waxa weeyaan Egypt, oo waxay qaban doontaan in la garanay siyaasadeeda, laakiin Eritrea si fiican bay u kolka Soomaaliya maxay qaban kartaa? Soomaaliya waa inay isku diyaarisaa war of attrition. Dadka anan isdhiibin ay ka go'an tahay ee qeylaya inay dhulkooga Ethiopia ayna soo gelin emin city.
War attrition against Somaliland. Waa inay isu diyaariso ay ku duushaa Somaliland. Somaliland halkay kaga soo duulaysaa marka? Waxay soo dhaysaa yani xitaa nimankooda professorska wax bartay. Wallaahi bilaahi tolayna beedii sheegay, islaanta Boorama joogta iyo islaanta Ceerigaaba joogta ama Hargeysa joogta caana iibisa, wallahi ka caqli badan. Soomaaliya sidee ugu soo duuli kartaa Somaliland oo ay uga dhigaysaa collapse uga dhigi kartaa si ay lack of uga dhigto waxa weeye authority oo isku hayn kartaa? See ku dhacaysaa marka? Ila waa question is weydiisa wey, sidee ku dhici karaysaa marka? Waa inay isu diyaariso. Soomaaliya ma waxay leedahay diyaaraday leedahay? Ma Berberay dumin kartaa? Ma Muuse Bixi baa lagu duqeyn karaa madaxtooyada? Ma sidee loo hor istaagi karaya Soomaaliya? Waa dagaal isku diyaarisaa bay ku taagan yihiin. Wallaahi islaamaha dhaamaa hilibka iyo siradda taagan baa ka aqoon badan nimankaa sheeganaya professorska.
Soo gelin emin city ilaa iyo Luqayad daadsan inaan la, to tell you the truth, waa la moodaya inuu recorded ahaadaa fiican. Waxay sugayaan in mucjizo ay ka Jabuuti iyo Soomaaliya, waxay sugayaan mucjizo rabbaaniya inay ka timaado samada oo waxaan, laakiin wax active oo yani tallaabo ah oo
Marka Ilaahayba Somaliland bay ka xigaan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay sugayaan mucjise rabbaani oo cirka ka soo degta, laakiin haddeer tallaabo may qaadeen oo Ilahay yaa laga xigaa marka? Iyagu Ilahay migaa la saaxiiba? Somaliland ba Ilahay way sugaysaa oo saaxiibadeed bay sugaysaa, awooddeeday sugaysaa inay isticmaasho siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan, ciidan ahaan. Mucjise rabbaani ay sugayan. Marka Somaliland dhulkaa lala jarayaa miya? Tsunami baa Ilaahay dhulka kusoo kicinaya oo lala degaya habaar.
Dadka empower garaynaya ma jirto. Dadku iyo way ishabeeyeen, intay gaari kareen way gaadheen, laakiin dadku waxay u baahan yihiin resources, kaalmay u baahan yihiin, soft power cover gareeyay u baahan yihiin. Adduunkana tallaabada Soomaalida looga baahan yahay waxa weeyaan inay u caddayso waxa socda, ay tidhaahdo road map maxaan ka qaban karaa, sidee looga hortegi karaa, ummadda la mobilize gareeyo, mobilization lagu sameeyo, laga hor ay fidinayaan laleeyahay reeraha maxay ahayd laysku dirayo. Believe me, waxaan hubaa dagaalada ka dhacay koonfurta ka soc malaha waa shan mise waa sagaal, in intaba fingerprintska Ethiopia ay ku yaalaan, intelligenceka Ethiopia u shaqeeya ee halkan xitaa Twitter Spaces ku jira, they are too many. Waana dareemaysaa Ethiopia annagaa isnaqaan. Waxaan ugu dabaaldegaynay, waxaan xusaynay genocidekii City ka dhacay habeen dhow oo meelabaan waxaa dad ku garata genocidekii ka sheekeynayna ka dhacay. Waxaa la ataagayaa dadka genocide ka sheekeynaya, la ataagaya oo laleeyahay waa maxay bay yihiin, kanay yihiin. Waar dad Soomaaliyeed baa la laayay, waan xusaynaa, waan ka sheekaynaynaa. Kolka qofka ataagaya genocideka dadkiisii la laayay iyo Soomaalinimo ka sheekeynaya, Soomaaliya waxaa din question mark.
Bal dhinac kale ha ka eego. Cadayte iyo Candhuufo ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay dad baa lagu xasuuqay. Waa Canfar weeye, maaha dowladda Etoobiya, maaha Canfar, waa dadka qabaalka, weligood bay isdiri jireen. Waa crisis ilaa iyo weligeed baanu la noolaan jirnay. Xaafada islaaya, ceel cashiibo, magaalo yar, waddo yar, waxaa la isku lin jiray. Magaalada Hargeysa oo dhan 55,000 baa diyaarada iyo taangi lala dhacay. Kuwaa Soomaali ma ahayn miya? Ku dhowaad 300,000 baa 86-kii ilaa 90-kii dhintay oo reer Somaliland ah, weliba qabiil gaar ahaa, Wisaaqa, iyagoo Soomaali ma ahayn. Miyaa aragtay weligood iyagoo ka hadlaya? Iyagoo weligood ka hadlaya maa maqashay? Laakiin 300,000 waxay ku odhanayaan Soomaaliya baa la xasuuqay, genocide baa dhacday, extermination baa dhacay, istirtir baa dhacay, magaalooyin baa la dumiyey, masaajidaa la dumiyey, ganacsiyaa la boobay, wax wal oo bini aadan lagu sameeyaa la sameeyey. 5,000 oo Yuhuuda baa Holocaust loo bixiyey. 300,000 oo dheeraada oo hal magaalo 55,000 ay ku dhinteen oo aan meel kale looga iman, waa cashuurtii, gaadiidkii teknikada ahaa, diyaaradihii loo soo iibiyey ay xasuuqeen. Weligood iyagoo ka hadlay may aragtay? Reerka keliya 300,000 laga dili lahaa waa kaya Soomaaliya. Reerkee wey? Wallaahi bilahi Soomaalinimada ka bixi lahay, xataa diinta uga bixi lahay. Hawiye haddii 300,000 maanta laga dili lahaa oo Soomaali oo dhan isugu tegi lahayd, oo magaalada Muqdisho keliya lagu dili lahaa, waxa weeye 55,000 oo qof lagu dili lahaa, oo aan hal masaajid iyo hal meherad iyo hal guri aan loogu iman, dambaska laga dhigi lahaa sidii Hiroshima Nagasaki. Hawiye dambe oo Soomaali sheeganaya wallahi inaan la arkay. Boosaaso iyo Garowe haddii aan masaajid la dhaafayn oo badda la sumayn lahaa oo gamta loo joogsan lahaa, Daaroo dambe oo Soomaali sheeganaya wallahi inaan weligeed la arkay. Titi candhufan waa loo baroranaya. Diyaarad lalama dhicin, taangiima jirin, 50,000 meel magaalo kumay dhiman. Soomaalinima hadda lagaaga sheekeynaya. Soomaali, Soomaalida laguu sheegaya anay iga bilaabanta, anaa igu dhamaata. Soomaali weliba cafis baa tiin baan ku uri. Berigii dhaweedee Laasacaanood, iyadoo maleeshiyaad Soomaali dhan isugu timid, ilada ay kuleeyihin reer Isaaq la yidhaha baan loo dagaalamayna, bay yidhahdaan waxa weeye hayaay xasuuq baa ka dhacay, war hayaay wadinka arka wixii ka dhacay, lacag ururiya isliidii xitaa laga wari waa tii gubatay gudaha iyo dibadda. Sheekh Shariif haddoo fiirso, hadda gaarisuguba kama hadlaan, Jeel Ogaadeen kama hadlaan wixii ka dhacay. Faroolihii dhiibayey Ogaadeenka laftiisa ee Daaroodka ka hadli maayaan, Farmaajihii dhiibayey Qalbi Dhagax ka hadli maayaan. Laakiin adig maxaa lagu leeyahy? Ka loo dhiibay hadda waa Maxaarkii, waa Tigreegii, waa Itoobiyaankii, ka hadli maayaan. Laakiin adig maxay ku leeyihiin?
Soomaali diid baad, ummaddii baad kala qaybisay, khatar baad waxa weye Soomaali gelisay, khatar baa. Marka waxaad ogaataan dadka reer Somaliland, khaasatan beesha dhexe, inay idiin arkaan inaad tihiin kansarka Soomaali ku dhex jirta. Haddii la kubsanayo, haddii la dilayo, haddii Ugandhiis imanayo, hadduu Burundi waxa weeye dhaxalkooda yeelanayo, hadduu Kenyaan ku ruqaansanayo, haddii Etoobiyaan ku dhex fadhiyaan, haddii shaydaan iyo balaayo imanayso, iyagu uma arkaan dhibaato, threat kuma. Laakiin iyagu arkaan yaa threat ku ah? Waa adiga wey. Adu waxay ku arkaan wedkoodii inaad tahay. Marka adiga waa in lagu baabi'iya, lakin way ku baabi'in kari waaye. Genocide, extermination baa dhacay, isirtir. Iyaguna genocide bay ka sheekeynaya. Genocide waxaa la yidhahdaa dad isku qabiila ama isku diina oo inta meel lagu soo ururiyey hadh cad la dilay oo boqolaal ah ama kun ah, laakiin ummad dhan oo aan waxbaba loo dhaafin, oon diin ku badbaadin, oon soomaalinimo ku badbaadin, oo aan deegaan ahaan ku badbaadin, oon dowladnimo ku badbaadin, oon dastuur ku badbaadin, dhulka la dhigo, isirtir baa la yidhahdaa, waa extermination. Xeerar gaaro ayay leedahay oo UN ka yaalla bay leedahay. Waa kuwa maanta waxay idin leeyihiin Isaaqii iyo Musabixii baa khatarna geliyey, khatar baynu ku sugannay, waa in laga jawaabaa. Maxaa laga jawaabaya? Waxaa la isku kalifaya la kala aarsado, laakiin meel looma soconno. Inagu dalkeennu baynu dhisanaynaa, aqoonsigina waaye.
Soomaaliya waxaa din question mark kuwaasaa ah agentska Ethiopia. Kolkaa waan ka baxay. Khatar weyn baa taallaa, basaasiintiibaa ciiddaa ka badan aanad malaynayn. Waan urinaa annaku basaasiinta aad badan yihiin kuwa ummadda kala geenaya ee soo furata spaceska ee qabiilka ka sheekeeya ee waxaan nan issueya dadka ku mashquuliya waa kuwa. Waad salaamantiin.
Aad baad mahadsan tahay, Dr. Gele, aad baad mahadsan tahay. Runtii tallaabooyinka laga mudan in magaratay dowladdu qaada aad nala wadaagtay waa ku mahadsan tahay. Waana rajaynaynaa runtii tallaabooyinka kuwa adigu aad tilmaantay iyo dadyoogii Soomaalida halkan ka hadlay ay tilmaameen, uu Cabdixaafid uu ku jiray, uu yidhi war diyaaradan baasa Itoobiyana dhex maraysa gobolladeenna hana laga joojiyo. Waa ku mahadsan tahay. Bal ninka Cabdiraxmaan ugu qorantaaba in yar.
Maye, Axmed Naasirow, ma odhan karayna reer, ma odhan karayno, laakiin waa siyaasiyiinta wey, reeraha waa lagu shaqaystaa. Bal iminka dhinac kale ah haddaan idinka yara tuso, miyaa aragteen weligiin qabiil Soomaali ahoo Soomaali isku xulufaysato? Iska daa wixii hore dhacayba, qabiil Soomaali xulufo ka noqoto oo ay yidhaahdaan waynu isugu tegaynaa oo bannaanka la soo istaagaan, ma la soo helaya? Waa reer Sheekh Saaqo. Wixii horeba iska dhaaf. Haddeer miyaanay Soomaali oo dhan maxay ku soo maqan yihiin? Maxaa dhaqaalaha loo ururinaya? Yaa la dacweynayaa? Yaa meel walba loo tegayaa? Yaa argixisada loo samaysanaya? Yaa la isugu baaqayaa? Yaa meel walba Daarood oo Soomaali isugu wada tagtay ka warrama. Toonay aynu Soomaali baynu ka saarana, waynu laynaa, trade bay nagu tag, ama Haweeyey ama Samaroon ama Gaweeyey, reerka meel walba laga qaylinaya, waxaasu ka wada qaylinaya ay leeyihiin waa inaynu sagxadda dhignaa, dambas ka dhignaa, waa beeshaa dhexa wey. Iyaguna isma ogaan, laakiin waxbaa laga qaadaya. Inagu dal ahaan baynu ku dagaalamayna system, reeraan waxba lagaaga qaadi maaye. Inagu system eeg, waxaa la doonaya in laynaga leexiyo waddadan, intaynu qoryaha qaadanna aynu nana haye aynu isaragno. Laakiin ilaa haddana inagu siyaasiyiinteennu waa majuur. Jamaalow, koolkaa jooji.
Aryaa Blur.
Live baa ku jira inaade. Nabad weeye.
Waar wanaagsantay.
Nabad weeye.
Horta ragga bir hore isku dambayso waa tila kala fogaado, dhamba meel buu ka dhacay, dhanba waayihiisii dinigiisa mashquuliyey. Hadda waxay gaadhay dee waxa weyn xilligeedii bay maraysaa. Alla isu yimaada niyo keenii mawlidna inoo soo qabo, bulxadna soo qabo, adiguna kaalay. Adigana waxa weeyaan niyo horta in badan adigoon ka aamusnaayo. Waa ninkaa habeenkii tolka intuu garaaca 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 subaxdii uu yidhaahdo mad haydun inaad arkabtaga ku beray. Waxaasina waa wax laga wanaagsan weeyaan gabdhe. Haatan iyadan hadday bahashu meel bay noo saaranto, miis bay noo saaran tahay. Maantay wax qabasho leedahay, haddaba hadda aan la gaadho.
Waa garta.
Dawaad arkaysi saa naloo caayaya waxaa la sameynaya nin diriyahana baan ahay.
Nimanka Habari Yunisna waa naqaanaa saa loo dhaqmay, saxaabadda madaxa looga dhufto. Nin Maxamed Ciise baan oo berigaa jooga. Waxa weeyaan
Ma dagaal xaafaddaa
Cabdiraxmaan, anigu maanta waxaan doonaya waryaa dhegeyso.
Ma dagaal xaafaddaa baynu galnaa marka?
Ya.
Ma dagaal xaafaddaa baynu galnaa iyo Garxajis iyo Awal iyo arrimaha?
Waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan iyo reerkiisu inay qaadaan hayga aarsan heestii odhan jirtay ee Jiil Sheekh Muumin inay qaadaan ma rabaa, waayo waxay dadka ku samaynayeen ama buur ha koraan ama meeshii doonaan ha koraane, inay qaran dumisnimo u socdeen oo looga fadhiistay oo la aamusay oo la yidhi filkay wadaan haddaanu la wadno, filkay wadaan baa u qarxaye, nin walba ka fadhiiso, waa qaran dumisnimo waxay wadaan. Maanta farti baa la gaadha, hala codeeyo, soo maaha? Waa tiisa, waa in la mariyaa Cabdiraxmaan. Xaafadayadii 26-ka Juun iyo Howlwadaag iyo waxa weeyaan Koodbuurna calan uu leeyahay Wadani wallahi inaanu ka taagnaanayn. Midhmidh baanan anigu asxaabtayda ula hadlay, qof qofna ula hadlay. Ibraahim Dacwo ha noqoto, mid kale ha noqoto, waxa weeyaan Xawaadle intii joogtay ilaa Cabaaye, Cabdiraxmaan Dhuldilaha afar halkaa joog, dib war isku wada xidhan. Aadan Cabdi Ciidle halkaa kaga war isku wada xidhan. Deeraha Berbera joog war isku wada xidhan. Waxay deerana mid baan ku haystaayo, laangaab xun baan u aqaanaayo, xuno aan abti u ahay baan u aqaanaa. Waxa weeyaan Berbera sidii odaygii maalintii dhawatuulo loogu dilay dhakhtarka gudihiisa ayaa loogu layn doonaa, madaxaasaana la jebinaya ninka lagu arka calanka wadan. Maxay kala hadlaysaa?
Dee inaad reerdhe iminka suniga aqoonsiga baynu keennay, maxaa Garxajis maxaynu markaa Garxajis maxaynu ka weerarnaa? Iyaga baa tabcaane.
Oo markaa anugu caydii la caayay, dadkayga la caayay maalin walba, iyo wixii la sameeyey social media lala fadhiyey, iyo askarigii madaxa lagaga istaagay, iyo wixii la sameeyey oo dhan, waxa weeyaan dhabarkaa ku qaataa miyaa?
Dee Gabooyaa lagaga istaagay, miyaa lagaga istaagay? Gabooyaha dagaalama.
Gaboyu haddaba wuxuu ahaa qaranku ahaa askari Somaliland rab uu ahaa. Waxa weeyaan annaga qulubteedu ku yaallaa wixii la wada lahaa, ninkii taataabtay barbarka ka baxda waa bakayle qale weyn. Ninna ninkama xoog weyna. Haddaad adu Sacad Muuse nimiyo jileeci Sacad Muuse iyo nuucyadii wixii lagu yaqaana qarqura hooyo nuur aad ku dhalatay marka horeba, adu annagu ka hari mayna maanta, annagu noo bilaabanta haddaan Maxamed Ciise.
Oo iminka maxaad soo kordhisay? Iminka tolkaa ubaad cayday.
Ooyaan hay ma idinka maxaa waa soo digan maaha? Halkaasaad noo soo dhaka weyntahayo, maxaanu soo kordhin? Halkaasaad noo soo dhaka weyntahayo, annagu ma naga adkayday. Madabiinka halkaa noo soo gelaysaa unoo doonanaysaa kolba ina ka yar adeerkaa kula joogo doonaysaa, waa hebel, waa sida, waa sida. Subaxdii waa marku baryaad noo odhanaysaa, kaftagaan ku berin.
Waa goormaan idiin imid?
Dee goorma isku kadibisa? 2019 bay isku kadibisa anigii.
Halkeed ugu aragtay marka Ciise Musow? Waa ma iminka caybad halkaa usoo qabtay tolka?
Wuxuu ahaa uu welihii xabashiyadii iga warrani waxaa ka baxo.
Waanuu xabashiyadii iyo Tigray toona garan maayo. Waxaan ku weydiiyey horta tolkaa, horta xaal sii, xaal sii horta tolka.
Waa maxaad iga doonaysaa inaad maxaad iga doonaysaa?
Dee iminka Garxasana weeraraa taaganta.
Ha, weerarkaasuu soconaya, weerarkaasuu soconayaayo. Waxa weeyaan ma furnaanayo xisbi Wadani, kama furnaanayo meesha, kama ma furnaanayo, lagama furo iyo daarteeda. Xaafadeeda annaga buurtaa la yidhahdaa ayaraayaro waan is wada garanaa dhallinyaradeediyo ma shaqaynayo. Labada habeennima weliba dab jiinkada iyo loox halka iska galaan ayaa guriga lagu arka calanka Wadani ayaa la taabsiinaya. Diiriya maqlaaya gurigiisuna ha noqdo ninka ka nin walba isagaa boqon doono futo waa ninka guriga kale Wadani ee yidhahdaa halkaa xafiiska furo.
Waree Maxamed Maxamed Ciise Waree Jamaal, Jamaal may maqashaa?
Xaafadayda buurta.
Jamaal way maqashaa?
Si wanaagsan.
Aniga sheekadii Maxamed Ciise munaafaqada ayla iman. Haddaad wax iska celinayso, buurta Gacanlibaaxi lagu shiriyay adaa hoos joogay maalintii. Waa dagaalami
Anigu deegaanan leeyana ma iman. Kuwii loo hanjabay hablahooga laacaaye maalin walba ee wax kasta lagu sameeyo.
Listen, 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 Imaqal waryaa.
Hargeysa gudaheeda.
Hortay dhegeysadday, dhegeyso. Hortay dhegeysadday, yar dhegeysadday, waa ku dhegeysanaya. Waar ani horta may maqashaa?
Tuulo aan leeyahay wallahi inaan isoo istaagin, aan isoo gelin naag iyo naag.
Waar horta may maqashaa?
Alaabta hadlaysa.
May maqlaysaa?
Kuwa iskuuladooda lacaayay maalin.
Waar mana maqashaa horta? Waryaa, alo, Ciise Muuse waashe, may maqashaa horta? Ciise Muuse waashe. Waryaa Jamaalow, may maqashaa horta? Waar naga tagordo, aanu Garxaysna weerari mayna haddaba. Sacad Musaarna naga tagordo, weerari mayna. Orod weerar iska celi ado haddaba. Orod naga tag haddaba, waaye nadaa nadaa, orod naga tag. Xaala maad orodoo weerar adugu. Aqoonsi baanu ka sheekeynaa isu kuleeyahay. Ordo kaana Garxayska soo laayo, orod soo laatay adugu. Numa deegaan Sacad Muuse baa Garxays ka booteeya, deegaankaagu jooga, orod soo laa dad doonayso. Wuxuu noola imanaya jalo nin waalanba waalay. Aqoonsi baanu ka hadlaynaa, istiraatiijiyadii aqoonsigii yimido. Markaasuu ku leeyahay waxa weye Sacad Muuse kaalay Garxays soo layna. Layn mayna, orado naga tag, ha noolaadaana. Maxaanu laynayna? Har Garxays iska noolaada haddaad doonaysaa. Maxay hayaan baanu ku laynaa? Wax allaala waxay hayaan ma jiro. Dadkan buuraha saaranaya cagu gooyin baanu laynaa. Dadkan qaaqaawanaya Garxays muxuu hayaa in lagu lay? Maxaynu ku laynaa waay Garxays?
Doorashay ku waashanbe. Socod baa naftii ka goysay. Marna Harti bay ku sii yaacayaan, mar way ka soo noqonayaan, mar buur bay joogaan, mar Habar Jeclaa xambaarsan soo dejinaysa, mar halkan bay ka barooranayaan, naas baa laygu dhuftay, xiniyaa layga saaray, waa lay qaawiyey, waa lay xidhay, waan ooyayaa. Ma dadkan qaaqaawan baadna leedahay wax waynu soo layn? Aqoonsigii bayna dhar baynu u soo iibinayna oo iskuulleynu u furayna, waxaynu odhanaysaa saa u noolaada. Waxba la layn maayo, wax la laynaya ma jirta. Ina waalin Ciise Muuse naga daay daacadada ilmaadee riyaal naga daayay, riwaayadda naga daayay, cid la laynaya ma jirto. Aqoonsigii Somaliland baynu ka hadlay. Garxaajis la layn maayo. Maxaa loo laynaya masaakiinta? Dad iyagiiba qaaqaawan. Maxay hayaan? Ciraa hor socday, ciroo qaawan ciraynu soo qabanay inuu dilaawaye sidaa u cilmi cira ma dilaawaye. Muuse Cabdallah haddaad disho maxaa kaaga soo kordhaya? Magtiisuba waa riye weeyaan, ma riye. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Baashay naga daayay. Reerkani waa dhaqaalana ma hayaan, aragti ma hayaan, siyaasad ma hayaan. Dumarkoodii baa qaxay, awlaaddoodii baa qaxday, siyaasigoodii baa qaxay, suxufigoodii baa qaxay, koodii baa lahaa waa kii tallaayaa hartiyaay garaadow ii soo gurmo. Ma dadkan Hartiga iyo Daaroodka noqday? Rehabilitation baa loo samaynaya, iskuulleynu u furna, aqoonsigii baa yimid, dhaqan celis baa loo samaynaya. Odaygii kitaabkii garhka casaabaa lasoo qadaya, Sheekh Isxaaq baa tiin baa la odhanaya, shahaadadaa loo qabanaya, dad caadiya laga dhigaya. Kale Garxayso layna kulaha, xageenu ku laynayna? Waar noolaada Garxayso, inteen yara caafimaadka qabta, war intaa kale cudur ha ku ridina. Qaar baa imka si yara noolay. Shalay Yusray noqdeen inay Aaminana noqoto. Hayna waalina, hayna waalina, Garxaysa la daayo. Waay barnaamijkeeni baynu ku soconayna haddii aan laydo. Ninkaa Ciise Muse waa nawaalay. Nin waalay.
Way imanaysaa directly, definitely.
Su'aal
Waayo Eritrea bilowday.
Cabdifataaxow, Cabdifataax, waxaan jecel lahaa inaad comment ka dhigato, waayo 10 minute baa
Hal su-aalaan rabaa inaan Geelo weydiiyo. Anuu wax ku fiicanayo raalliga. Hal su-aalaan rabaa inaan Geelo weydiiyo intuuna ka bixin. Geelow, waxaa ku weydiiya adeer, Soomaaliya ilaa hadda wax fara umay soo furin Awdal State. Awdal State Movement intaasoo jeer bay codsatay in, ma garatay, aqoonsi loo aqoonsado maamul dowladda Soomaaliya ka tirsan, fankana loo sii daayo. Caqabad intee leeg buu noqon karaa in reer Awdal ay iska caabiyaan Ethiopia iyo sheegashada gobolka Awdal ee amniga Ethiopia? Caqabad intee leeg buu arrinkaas u noqon karaa haddii arrinkaas sida ay rabto waayo, haddiiba ay dhici weydo oo sida dowladda Soomaaliya ay rabto hadda ay ku socdaanna?
Anders als unsere Standardtabletten enthalten
Karaan sidee wax u dhici karaan? Aragtidaada inta sidee adig kula eg tahay arrinkaasaa rabay intii cunayo haddaan isaleesho.
Absolutely, waa su-aal mudan, waa very important question, waayo waxaan arkay hay-adihii UNDP oo gebi ahaanba laga joojiyey gobolka Awdal inay tagaan ama wax mashruuc ay ka fuliyaan. Waa mid barnaamij maanta miya talo maanta la qabanaya mise habeen dambe? Waan kasoo qayb gali doonaa. Marka Geelo, waa arrintaasi waa arrinta ummadda Soomaaliyeed ka yaabsay in dhaqaalihii gobolka Awdal ee xaqa u lahaayeen in la siiyo dadkii Muusihii saxiixay MOU-gan ama ka hadlayno in isaga la siiyo.
Horta dhaqaalahan waxa weeyaan waa aloona dowladda difaacin, waa wax hore oo lagu heshay. Dhaqaalahana dulunkani waa wax muddo dheer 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 dheer. Xitaa dhaqaalihii maxay ahayd SSC waxbarashada dhowaan SSC oo la ictiraafay, waxa uu ka hadli jiray Cabdilqani Hirad, waxa la mariyey Somaliland baa loo soo mariyey. Kolka arrinkaas waa complicated, laakiin waxyaaba badan in la sax waa waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay.
Maxaa kale oo mid Samaroona waxa weeye Makaayil Dheeraa usad ilaa Somaliland baanu la dagaalamayna inuu dubinayna. See u tirahdaa DP World iyo muxuu ahaa UNDP, hay'adii UN ka waxa weeye ilaa muxuu ahaa Boorame waxa la yidhi hayabanina. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageeraynaa, qolooyinkina Awdal State. Sidinkii bedel lahaa waxa noo difaacayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali baa noo difaacaysa. Dee UNDP na Xasan Sheekh miyaanu difaaci karayn? Odhan karay jooga dee maxaan ku dhahdaa Boorama ma odhan kara miya? Hay'ad caalami ah oo United Nationka ka socota, Xasan Sheekh haddaanu idiin difaacaynin, sidoo badeedii ku difaacaya? Markaa Muuse Bixi baa idiin taliyo madaxweynihiina, dalkiinaad ka kufrideen, waa ku jasaarteen, been baa isku sheegteen, qolo Isaaq nacayb ku jira baa iska daba gasheen, idinkoo niman dira ah oo niman sariir Somaliland ah. Ninka aan hay'ad ku difaaci karayn badna ku difaaci maayo, Samaroon ahaanna ku difaaci maayo, Somalilandna ku difaaci maayo. Xasan Sheekh Maxamuud maad la hadashaan oo tiradan sidee looga saaray liisa kabiyaaray Soomaaliya ka haysan gobolka Awdal waa inay joogtaa? Maxaa odhan weydeen? Waa dad waxay ka hadlayaan iyo waxay Ka doodayaan midna aan garanayn. Isku soo ururi. Waa dusha mililka laga dhayaan boogtiisa loo digin, dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha wax ka saarsaar dakharwaalkiisi. Waa kuwa aan haddeer uu ninkaa Ciise Muuse lahaa aynu ku duulayno layno ulikale Garxayska ha lagu duulo, hala cunaqabateeyo, aakhiraha loo diro. Uu isagu aragtida aaminsiiyey. Waan ogahay dee tolkay halkaa waxaa gaadhsiiyey baan ogahay, laakiin arrintu maanta tii maaha. War maanta waynu guulaysanay, Soomaali oo dhan baynu ishaynay iyo waxay soo heli karayeen. Innaguna innagoo reer Somalilandna iyo Soomaalidii kale iyo waxay soo helayeen iyo innagu waxaynu soo helayna baa dee labadii garoonkii baynu isugu nimid. Diblomaasiyadda waynu ku kala adkaan. Dal baad ahaanaysaan Soomaaliya la yidhaahdo, maya, annagaa Somaliland leh. Waar ma lihdine, anigu Somaliland baanu nahay. Aragtidii iyo doodii taalle waa laga soo gudbay, miiskii la isugu imanayay Ankara iyo Jabuuti iyo Dubay yaaba Dubay lasla soo dhaafay. Waxaa la isugu yimid xaqiiqdii runtii, teennii baa run noqotay. Dagaal iyo waxbay ka sheekaynayaan, tiina haddeer diyaar baa loo yihi. Aqoonsigaanu hor istaagaynaa bay yidhaahdeen, hor istaagi kari waaye. Muusaanu ku bedelanaa Cirre bay yidhaahdeen, ku bedeli kari waaye. Doorashaa Somaliland ka dhacaysay bay ka dhici weyday. Cid kalaanu wadanaa bay yidhahdeen, shaqayn weyday. Abiy Axmed iyo Etoobiyaanu la dagaalamayna, la dagaalami kari waaye. Somaliland baanu ku soo duulaynaa, Gooja Cadday rasaasti kaga go'day, haddeer baa lagu noqonaya. War markaa waxaad leeyahay qolooyinkiina reer Somaliland ee weliba reer Sheekh Isxaaq ee beesha dhaxaa, war arrintu arrintii maaha. Beelaha kale inala degan reer waliba dow darfalan waa leeyahy iyo xaafado qayliya. Waxaan la yaabina Samaroon laftooda, afar waalan waxba garanayn oo professors, doctors isku sheegaya, meelba taagan iyo taal daran oo aan wax allaale waxay bedeli karaan aanay jirin. Sida ka Isaaq ee Garxajis waxba u bedeli karin oo asalma doorshaa u yahay, oo siyaasadda uga dhintay, oo dhaqaalaha uga dhintay, oo deegaanka uga dhintay ee u qaawan yahay, baa la soo helayaa qaar Samaroon iyaguna saa u qaawan oon deegaan iyo dad midna ka warhayn, qurba jooga, diaspora, maskaxdu fadhido, absent minded, Soomaaliya waxba ku kordhinaya, deegaankiisa waxba kordhinaya, Somaliland waxba ka dhimay. Itoobiyana hadalkeeda badaa iyo xulufada innaga inala socotay aqoonsigeena. Sidaas lamida baa la helayaa Hartiga qaar waalan falaan gala dagaar kale ooyaya barooranaya. 44 qof baa intii Somaliland ka soo baxday, kii 44aad baa lagu dilay Laascanood, ilaa lala cidi jiray lama yaqaan. Iyagii baa gacmaha taagay kule, "Muusow, noo soo noqo, ciidankii Somaliland may hadday leeyihin." Daaroodkana in waalan waa laga helaya, Isaaqa waa laga helaya, Samaroon waa laga helaya, Gabooye waa laga helaya. Beel aan laga helin cid waalan ma jirto. Hadda waa fahantay baan filay. Laakiin muhiimadda iyo maqsadku wuxuu ahaa aragtida siyaasiga ee geeska taalla ee ahayd laba dal oo la yidhaahda Somaliland iyo Soomaaliya. Aragtidaasaa la isku diriyay, ama qabiil ahaan ha laga dhigayo, qoys ahaan, degmo iyo deegaan, magaca doonto u bixi, iyo istiraatiijiyadda geeska Afrika iyo mustaqbalka sidaa u ekaanayso. Laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahda ayaa meesha imanaya. Aragtideena siyaasiga ee Somaliland, hebelkay timale iyo hebelkay tima xiiran, hebelkay buur koray, hebelkay ka soo degay, hebelkay afka taagay, hebelkay xusbile, hebelkay waxa weeye urur ka sheekeeyey, hebelkay urur u baroortay, hebelkay waxa weye meeshan u cararay, waxaas way soo dhammaatay. Nin waliba wixii uu qaranka Somaliland gashaday buu dhaxalkeeda yeelanaya. Xisaab baa taalla, buug baa furan, wax waliba ay ku qoran yihiin. Ninkii itixaankaa ka soo baxa ayuunbaa ummadda leydhgarayn doonaa. Adoo fiirso, nin waliba wixii kitaabkaagu yaallan buu akhriisan doonaa, gacantaa laga saari doonaa. Laakiin arrimaha localkaa waynu iska dhaafina, aynu ku soconno qolooyinkii Soomaaliya weli barooranaya oo weliba qustay.
Waa waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay.
Aqoonsiga Awdal.
Aqoonsiga Awdal weeyaan. Awdal oo Awdal maaha reer horta. Awdal waa dadka ilaa City ilaa iyo Lughayad. In la empower gareeyaa waxay guarantee political empowerment, economic empowerment iyo siyaabo kaloo loo empower gareeyo oo ay jiraan maxay ahayd nidaamyo badan oo lagu empower gareeyo. Maxay ahayday waxay kii ay u tahay dadkaasi oo ay ka go'an tahay inay resistance ay sameeyaan oo iska celiyaan. Eeg, waxaa jira war haddii Amxaaradu ay dagaalamayaan oo ay guerrilla warfare ay ku dagaalamayaan oo dhulkoogii ay u dagaalamayaan oo ay dagaalamayaan ola ay dagaalamayaan, annaka maxaa noo cid noo diidaysaa ma jirto. Ethiopia cid ka jilicsan ma jirto, waa very weak dadkani. Haddii loo yimaado iyo haddana loo imanba They will show resistance. Way ka go'anta, way dagaalamayaan. Dhulkooga in lasoo galana, odayaashii maalintii goyto kolkay dhowrka baabuur ay soo galeen, maxay ahayd, xagga Berbere ay ka yimaadeen, dadku siday ay u qeyliyeen waad arkayn, siday uga go'an tahay waad arkayn. Waxyaabo badan oo aanan muuqana way jiraan. Kolkaa ummad mid eeg, waxa weeyaan Twitter spaceka waxyaa
Oday wadaada waxaa soo dhawey ka furay markaa contact, markaa groupkii aan la hadlayay ayaan inay tahay Ethiopia kuwa weliba madax ah, waxaana hogaaminayay dad iraamo. Lacag baa loo qaybiyey dhalinyarada iyo dadka meesha jooga. Qoysas badan ma degana Bulxaar, saad u ogtihiin, laakiin last 18 months oo nearly 2 year Bulxaar waxaa imaanaya guruubo kala jaada oo saliidda ee badda kasoo saaraya qubada iyo waxaas oo arrimo kale meesha u joogeen. Waagi hore emirey ahayd, maayarkii hore Ismaaciil hadda Australia ku laabtay, maayar kala jooga. Marka way soo galeen, way joogaan, wax laga hortagana ma leh, wayna degayaan. Waxay aaminsan yihiin inkastoo ayna ahayn meesha ay degayaan Bulaxaar inay, laakiin dadkan tartiib tartiiba diintinaya way soo degayaan. Waa sida informationka nalakugu shubo adduunyadan aan joogno, telefishinada maalinba wax nalka tuso dhibic se wixii caadi noogu noqon. Itoobiyana caadi bay noo noqon doontaa intaasaan xadsan.
Okay, Sahre Ibrahim, waa mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa maqlahay maalin dhaweeto ciidan Somalilantan ay garbinayso Ethiopian in magaratay la tusaayay xeebaha magaratay Bulaxaar iyo meesha ma aqaan Awdal inay usoo gudbeen, ma garan maayo. Horta Bulaxaar iyadu waa exactly, Sahre, haddaan dadka u tilmaami kartaana Bulaxaar garanayn, haddaad exactly u tilmaami kartid.
Bulxaar waxa weeyaan markaad Berbere u socoto ayaa Waaheen waxa laga leexdaa. Bulxaar waa magaalo weyn oo ahaan jirtay waayadii hore Cusmaaniyiinta ee xidhnayd Harar iyo Saylac iyo oo ahayd magaalo aad u weyn. Bulxaarta hore haddaad tagto waxaad arkaysaa masaajid dumay, guryihii dumay. Marka Bulxaar muddo badan lama isticmaalin. Waxaa aada uga bixi jiray geedka kulanka la dhaho ee saliidda laga sameeyo. Geedka kulanka dadki way gubeen, xaabay ka dhigteen, wax yar baa haray. Laakiin waa bad aad, as you know, Red Sea waa bad degan oo wax walba lagu samayn karo, scuba dive. Marka hadday ugu badato Bulxaar waxaa degan dagaaladii sokeeye kadib waxaa degay qabiil yar oo dhahay anagaa meesha iskale oo in yar ku ah. Dadka reeraha deganna waxay degan yihiin badda, way ka fog yihiin wax yar badda. Adigu waxaa loo soconayaa 20 minutes, 20 daqiiqaad u soconaysaa. Weli waa iska miyi, develop ma laha. Waraabuhu ku ciiya habeenkii markaan dabka shidanayno, aan camping baan aan ku samayna aniga, Hareeri, Bashiir Mursal. Anaa meeshaas markii ugu horreysay geeyay, dadka tusay. Warka aad baa u jeclahay meesha, waa meel badeeda ayadii meesha Ceelshiikh la leeyahay. Ceelshiikh masas bay leedahay, laakiin Bulxaar masas ma. Ceelshiikh markaad aadaysana buuro badan baad sii maraysaa oo Almas Mountain iyo buurahaas.
Waayahay, soo dhawow Xuseen. Waxaan ku maqlaya Xuseen, soo dhow. War saa igu yara jir WhatsAppka. Xuseen, soo dhow.
Alo, alo, alo.
War waa ku maqlaya, halow badanaa. Saa igu yara jir, saa igu yara jir WhatsApp. Xuseen, may maqashaa? Xuseen Cabdi. Waayo, Xuseen waan ismaqli weyne. War soo dhowow.
Waa dhawahay, weerar salaamaya inaan saaranba maanta ictiraafkii.
Barnaamijka miyaad la socon?